Nebigu wuxuu yidhi, haddii aad maraq karsato biyihiisa badi, deedna jaarkaaga la ogow oo ka warhay ama gaadhsii. Iska daa jaar in la ogaan inuu ka warhaynee, bal Soomaalideenna maanta maalinta keliya aynu jaarkeenna carruurteenna u diray si ay usoo ogaadaan, bal leeg, waa maxay leedhkan xaafadeeda keliyaati ka go'ay, gurigeega keliyaati? Ori Cabdi, kaale.
Aaba.
Waa maxay leedhkan xaafadda keliyaati ka go'an? Jaarku inay nala qabaan. Orod soo eeg, orod.
Jaarkay.
Orod.
Shaqadayda.
Orod soo eeg. Xaafad keliya ka go'naan maayo, waa la wada qabiye ama shirkaddu way ka sheekeen walaa.
Aryahay. Leerku mid ka go'ay maanta.
Maalmaha naga goy.
Ah, dee weligiidin ma soo dhaco.
Haween.
Waa shirkada.
Aabuu ka go'an yahay.
Wuu ka go'aysaa.
Ka go'an yahay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Eedah yaa caami, yani maalinta keliyata aynu jaarkeenna ama yani carruurteenna aynu u dirnay jaarku, waa maalinta keliyata leyrhku naga go-an ku naana balsooga inay nala qabaan leyrhku ka go-an yahay. Waa jaarku nebigu lahaa, malaku Jibriil siduu iigu dardaarayay waxaan u maleeyey inuu leeyahay ha isdhaxlaan. Yani maalinta dhib inagu dhacdo dhammaan waxaynu jecelnahay jaarka inta kale inay nala qabto, laakiin maalinta qof biil yar loo soo diro ama dibadda lacag yar looga soo diro, 3 bilood dibadda laguma arko, wuxuu la wadaagiyo wuxuu geeyay toona iska daayo, wax kaleeto iska daa. Gabadh baa hadday maqasho jaarka ah xaafad jaarkeeda xan ama ceeb yar hadday ka maqasho, habeenkaasoo dhan ma seexanayso. Subxaan Allah, sidii waxay lagu soo dejiyey way gelgelimaysanaysaayoo afarta markay dabka doontay xaafadoo dhan wada maraysaayay sirtii reerka ka haysay u sheegaysa. Ceebta walaalkaa astur, Ilaahayna taada ha asture male. Yani haddii la yidhaahdo xaafad ka mida loo soo sheegay jaarka raashin baa la qaybinaya oo meel lagu qaybinaya, xaafadaha kale u sheegi maayo, isodhan wax kula qabaane, afarta subaxnimo baxaya, raashinka yar lasoo siiyana maalinimada gurigiisa ma keenaya si aan loo aragay. Subxaan Allah, habeennimadu kotrabaan kusoo gelinaya guriga siduu khamri soo gelinaya. Yani sidaynu xumaanta iskula jecel lahay aynu ugu farxayno haddii jaarka inta kale nala qabaan, haddaynu sidaasoo kale wanaagga iskula jeclaan lahayn, wax isku qaban lahayn, iska warhayn lahayn, Ilaahayna inoo naxariisan lahaa 24-ka saacadood roob buu inoo diilaa. Yani kol haddaynaan waxba isku qabanayn, xadiis maqlayn, aayad maqlayn, oo xaalkeenu sidaa yahay, qodobka keliyan idiin sheegaya wuxuu yahay carabkiina amaba carabkeenna iyo gacmaheenna, adinkeenna uun jaarku waa ka nabad galaan, oo haddaynaan waxba ku tarayn, waxna u qabanayn, dhibaatadeennu ha kala aadaan iyo afkeenna. Midda kale, waxaa jira xaafado mid mid iska shakisan jooga oo jaarka dhegdhegaysta oo khaatiyaan ka dhiga, kaana ha laga qabto. Qodobka ugu miisan idinkaga tegaya wuxuu yahay, wasalaamu calaykum.